Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafe Maxamed Cumar Cagjar ayaa wareysi gaara oo uu siiyey VOA-da waxa uu sheegay in la bedeli doono calanka dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaasina dib loogu soo celin doono calankii horey uga muuqday astaanta calanka Soomaaliya. Madaxweyne Cagjar ayaa dhinaca kaleeto wuxuu sheegay in ahamiyadda koowaad uu siin doono sidii uu dib ugu soo celin lahaa xuquuqul insaanka gobolka, islamarkaasina cadaaladda uga shaqayn lahaa, wuxuuna sheegay inuu si weyn loogu tuntay xuquuqul insaanka. Haddaba khadka telefoonka ee magaalada Addis Ababa ayuu iigu warramay.
Waad mahadsan tahay. Waxaan u arkaa mas-uuliyad ballaaran oo maaragtay madaxa lagu saaray. Waxaan aaminsanahay inaan maaragtay si daacadnimo ah oo ku salaysan in bulshada Soomaaliyeed gobolka ku nool dhammaan cadaalad loo sameeyo aan u gudan doono. Waxaana ugu baaqayaa dhammaan shacabka deegaanku in ay kaalintooda ka ciyaaraan soo celinta sharciga iyo nidaamka ee deegaanka.
Waa gartay. Ma filaysa hore in lagugu magacaabayo xilkan oo qorshe ma lahayd degsan oo aad rabtid inaad ku dhaqaaqdo?
Anigu ma filayn in lai magacaabayo. Kahor musharax ma ahayn, laakiin fikir ahaan maadaama qof qoraa ama activist ahaa, waxyaalaha ay tahay in gobolka lagu dhaqo ama siyaasadda ay tahay in maarata gobolka lagu wado way see tahay bay diyaarsanaayeen, maadaama mar walba aan dad ka hadli jirnay, odhan jirnay waa inay saa u dhaqantaa, sidii aan awal lahayn ha u dhaqantoba hadda u dhaqmayna. Marka haa, wuu noo diyaarsan yahay.
Waa gartay. Cabasho badan oo xagga xuquuqul insaanka ayaa ka jirtay deegaanka muddo aada u dheer. Marka waktigan maadaama aad adigu madaxweyne tahay, nin muddo badanna usoo ololeynaya xuquuqul insaanka aad tahay, maxaa kaaga qorshaysan xorriyatul qoolka, xuquuqul insaanka iyo nabadgelyada xataa deegaanka?
Ahmiyadda koowaad waxaan siinaynaa, saad sheegtay, inaan dib soo celino xuquuqul insaanka oo ahayd arrin 27-kii sane u dambeysay ka maqnayd meesha. Dhab ahaan 27 sano keliya ma ahe, tan iyo 1954-kii sidii deegaanka u hoostegay dalka Itoobiyaba dowlado maaragtay dimuqraadiya waddanka ma jirin. Marka arrin dheer oo kutubasho xuquuqul insaan oo soo jirta oo dheeraad ayay ahayd, hasii kala daraato oo 27-kii sane ugu dambeysay ha ahaato midda ugu badan ugu xanuunka badnayd. 11-kii sane u dambeeyeyna iyaduna ahayd xanuun dheeraad oo kasii daran. Marka arrinta xuquuqul insaanka inaan xooga saarno oo dadkana uu dad bini aadam yahay, si bini aadamno u noolaado, sida xawayaanka una maaragtay u noolaanin, inaan cabsi jirin, in dadku wadankiisa si xora ugu raaxaysto waa ahamiyadda koowaad ee aan runtii igu dhiirigelisay inaan xilkan raadsado. Waxaa kaa barbar socota xoriyatul qowlka iyo xoriyatul maaragtay qoraalka iyo xoriyatul ururka is ururinta iyo xoriyatul mucaaradada. Waxoo dhan in dadka loo fasaxo oo xaq u noqdaan oo sida deegaanada agtooda ee Soomaaliyeed oo kale ay u dhaqmaan, dhaqanka iyo diinta in lasoo celiyo oo maaragtay bulshada dib lagu soo dabaalo, in si cadaalada dhaqaalaha meesha yaalo loogu qaybiyo iyo shaqooyinka, iyo in astaantii soomaalinimo ee laga cararayay dib loo soo noolay. Arrimahaas ayaan xooga saaraynaa, laakiin si bulshada u bogsato xuquuq insaanku waa qodobka koowaad ee runtii aan xooga saari doono, annagoo weliba ka eegi doona inayna noqonin qaab layska argoosanayo, ay noqoto dadkii dhibaatooyin ku dhaceenna isha lagu haynayo sidii ay u bogsan lahaayeen.
Waa garta. Dadka qaar waxay leeyihiin waa mas-uul madaxweyne dowladda ay wadato oo dowladda ay magacooday, xisbigii hore u jireen uu magacaabay, marka wax badan ma uu bedeli karo. Marka dadka sidaasi aragtidaasi qaba maxaad ku oran lahayd?
Walaalka, ma socoto nidaamka Ethiopia, ma socoto, waa nidaam xidhan oo aada u adag. Bedelka hadda ku yimid maaha mid ku yimid banaanka ama mid doorashooyin ku yimid. Ra-iisul wasaaraha Ethiopia laftigiisa lama dooran hadda, wuxuu kamid ahaa xisbigii cadaadiska faraha badan dhulka ku waday, laakiin isagu kasoo dhexbay isagoo shaksiya, wax badan wuu ka bedelay, wuu furfuray. Marka ahmiyaddu ma aha qofka sida uu ku yimid, waxaa muhiim shaksiyadiisa iyo hogaanka uu rabo inuu hogaaminta uu rabo inuu meesha qaabkii lagu keenay. Xilligan ma ahayn xilli doorashooyin la gelayay, waxaan wuxuu ahaa transition buu ahaa. Transitionkana kulley nidaamkii ugu habboonaa in loo gala ay ahayd unbay la noqotay xisbigii talada hayay ee gobolka maamulayay iyo dowladdii federaalka iskaashanaya iyo latashiida ay la sameeyeen shacabka inay u galaan. Taa waxba kama qaban karo anigu, laakiin mar haddii aan meeshii imid waxaa ila gudboon inaan maaragtay sidii ummadaasi ay si maaragtay sidii hore dhaanta ugu noolaan lahayd dhanka siyaasadda, dhaqaalaha iyo bulshadaba, loona jihaysto in 2 sano kadib loo diyaargaroobo doorashooyin xor iyo xalaala. Marka waa fursad baan qabaa shacabka loogu diyaarinayo inay maaragtay isu diyaariyaan ee codkooda cida iyagu rabaan ay maaragtay ku keensadaan.
Waxaan ballan qaadayaa 2 sano kadib haddii shacabka ay doortaan cid kale inaan ku wareejiyo oo meesha isku dhejin ama ku dagaalamin sidii caadada u ahayd madaxda Afrikaanka. Taa ayaan ballan qaadayaa.
Waa gartay.
Duruufo igu kalifaya inaan meeshaas ku adkaysano ma jiraan runtii, oo shaksiyeed iyo dhaqaale toona. Waxaan aaminsanahay inay tahay fursad aan shacabkanaga isugu soo ururin karno oo xorriyad ay raadinayeen muddooyin fara badan aan usoo celin karno iyo xuquuqo fara badan oo kale dadka Itoobiya.
Waa gartay. Arrinta Oromada iyo Soomaalida dagaalka u dhexeeya ayaa waayadan aad iyo aad loo hadal hayaa oo dhibaatooyin fara badan ayaa ka jira dhulka Soomaalida Itoobiya. Bal taasi see u wajahaysaa iyada laftirkeeda?
Saddex waxaan jeclaan lahaa inaan ku sheego in saddex arrimood ay yihiin saddexda arrimood ugu muhiimsan ee aan ku dhaqaaqi doono guud ahaan. Lamba arrinta ugu horeysa koowaad waxa weeye midnimada shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka inaan xooga saarno. Tafaraaruq fara badan iyo qabyaalad iyo ishaysi badan ayaa abuurmay. Awalna sii jeejiyey 10kii sano udambeysayna dab lagu shiday, bensiin lagu daadiyey. Arrintaas si looga hortegi lahaa waa inaan ka diyaar garownaa. Waan bilownay inaan hawshaas ka shaqayno oo aan si daacadnimo u wajahno. Taa macnaheedu maaha in cid walba jeclaan doonto qaabka aan wax u wadno. Cid diidi doontaa way jirtaa, ciddaasna xor bay u tahay inay mucaarado, telefishinada ka sheegto fikirka ka duwanka annaga ee hayso, banaanka la istaagto, si xorana ay u sheegato oo fikir u sheegto. In mucaarad ka dhasho gobolku waa arrin aan ugu diyaar garowni oo aada u fiican. Marka midnimada Soomaaliyeed baan xooga saarayna, shacabka in cadaalad loo sameeyo, inaan beel beel ka basataa ayna jirin sidii maaragtay hadda kuhor ahaan jirtay, in maaragtay astaanta gobolku ay dhammaan qabaa'ilada Soomaaliyeed ka muuqdaan. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku sheego in saddex arrimood ay yihiin saddexda arrimood ugu muhiimsan ee aan ku dhaqaaqi doono guud ahaan. Lamba arrinta ugu horeysa koowaad waxa weeye midnimada shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka inaan xooga saarno. Tafaraaruq fara badan iyo qabyaalad iyo ishaysi badan ayaa abuurmay. Awalna sii jeejiyey 10kii sano udambeysayna dab lagu shiday, bensiin lagu daadiyey. Arrintaas si looga hortegi lahaa waa inaan ka diyaar garownaa. Waan bilownay inaan hawshaas ka shaqayno oo aan si daacadnimo u wajahno. Taa macnaheedu maaha in cid walba jeclaan doonto qaabka aan wax u wadno. Cid diidi doontaa way jirtaa, ciddaasna xor bay u tahay inay mucaarado, telefishinada ka sheegto fikirka ka duwanka annaga ee hayso, banaanka la istaagto, si xorana ay u sheegato oo fikir u sheegto. In mucaarad ka dhasho gobolku waa arrin aan ugu diyaar garowni oo aada u fiican. Marka midnimada Soomaaliyeed baan xooga saarayna, shacabka in cadaalad loo sameeyo, inaan beel beel ka basataa ayna jirin sidii maaragtay hadda kuhor ahaan jirtay, in maaragtay astaanta gobolku ay dhammaan qabaa'ilada Soomaaliyeed ka muuqdaan oo hal qabiil iyo wax lamida aynu isku koobin. Arrimahaas waa arrimahaan rabna inaan ka shaqayno oo aan xooga saarno.
Waa gartay.
Arrinta labaad waxa weeye xiriirka Oromada iyo Soomaalida, sida aad sheegtay, inaan maaragtay isaguna dad walaalaa oo isku maaragtay taariikha oo dana fara badan ka dhexeeyaan oo dagaal aan macno lahayn la dhex dhigay weeyaan. Taas sidii loo xalin lahaa in laga shaqeeyo. Propaganda badan oo hadda socoto Oromada iyo Soomaalida la dhex dhigay runtii ma aha wax dhulka ka jira, waa arrimo siyaasadaysan oo nidaamadii ka faa'iiday dhiiggaa daatay ay wadaan iyo dad kale oo iyaguna u arkay in danahooda ay ku fushan karaan haddii colaadu sii socoto. Arrimahaas si adag baan uga hortegi doonaa oo sharciga iyo maaragtay isoo dhaweynta dadkaba la xidhiidha. Arrinta saddexaadna waxa weye inaan kaalintaan ka wahayn Soomaali ahaan waddanka siyaasadda Itoobiya gudaheeda aan raadsano oo aan kaalinta hadda aan ka ciyaarno mid ka ballaaran ka helno. Saddexdaas ahmiyadood ayaa nooga horreeya waxaan qaban doono Oromadu ku ay mid kamid ayay tahay.
Waa gartay. Marka aad ka hadlaysa arrimaha astaanta gobolka Soomaalida iyo qabaa'ilaadka o dhan xataa inay ka dhex muuqdaan, waxaa jirtay in durbaba calankii hore ee gobolka uu lahaa oo soo jiray waayadan dhexe la bedelay oo calankii horey uu ulahaa gobolka Soomaali Galbeed in dib loo soo celiyo, calanka buluuga ee Soomaaliya qayb ahaan uu uga jiray. Marka iyo wax ka bedelka dastuurka, bal arrimahaas laftooda sideed u qaadateen?
Arrimahaasi koley process sharciga waa inay maraan oo maaragtay la ansixiyaa, laakiin fikir ahaan wuxuu ahaa waxaa maanta ka hadlay sidaan rabno inaan u wajahno deegaanka. Markii la asaasiyey magacii loo bixiyey ee lagu heshiiyey ee dadka Soomaalida iyagoo xora ay doorteen wuxuu ahaa magaca deegaanka Soomaalida, magac kale lama soconin. Marka Itoobiyaanka kale ee waddanka ku nool xuduudaha dad dhaafsiisan bay leeyihiin, sida Oromada, Canfarta iyo Tigreega iyo dad walba waxay leeyihiin dad iyaguna xadka dhinac kale ka degan oo isku hayb yihiin. Sabab markaa Soomaalida loo dabawado magac kale oo Itoobiya loo dabawada meesha ma taalo ama aragtidayda. Waxaan markaa rabnaa in magacii deegaanka Soomaliya lagu soo celiyo. Inaan maaragtay qeexno qasab maaha. Waan qeexanahay, dad la yaqaan baan nahay, Soomaali baa nalayidaa. Soomaalinimada in ciddii nagu ogolaato karaadicin cid kale inaan magaca wax kale ugu darin.
Waa gartay.
Taas ayaa asaas waa fikirkaas, iyo in sharcigii lagu noqdo oo maadaama dastuurka waxaa ku qoray ilaa hadda deegaanka Soomaalida calanka. Waxaan xooga saaraynaa in astaantii Soomaaliyeed isku soo Soomaalidu inay mid tahay dhinaca bulshada, dhinaca dhaqanka inaan muujino. Dhinaca siyaasadda dalal kala duwan waan ahaan karnaa, laakiin dad aan maaragtay Ilaahay isbaday oo isku dhaqana oo isku isiga oo isku afa oo isku diina oo isku taariikha ayaan nahay.
Sababaan uga cararo Soomaalida kale meesha ma taalo. Marka calanka Soomaaliyeed ee buluug, axsaanta Soomaaliyeed ee buluugii inay ka muuqato calanka naga sharaf bay noo tahay, waanu ku faanaynaa. Cid aan uga cararayna, cid aan ku raaligelin toona ma jirto. Waxaa kala xidhiidha inaanan maaragtay hadda ka hor la odhan jiray haddii calanka lagugu arko ama astaamaha Soomaaliyeed waxaa loo qaadanayaa inaad wadankii ka go'ayso ama inaad maaragtay Etoobiyanimo diidan tahay. Cidda sidaa u qaadanaysa iyada u taalla. Annaga calamada kale ee la samaystay iyo astaamaha kale cidi nagalama tashato. Sidaa daraaddeed annagoo Soomaaliya waxaan ku qanacsannahay dadka naga uu jecel yahay baan samaynaynaa. Ma qancin doono cid kale ama qoomiyad kale ama dowlad kale ama dowlad sare oo ka dhisa waddanka. Arrimahaas ayaa falsafada ayaa aasaas u ah inaan ku noqono astaamihii Soomaaliyeed ee markii hore 10kii sano udambeysa la dabcay laga cararo.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, waxaa dad badan ay hadal hayaan xurguf maamulkii meesha ka baxay adiga kaala dhexeeyey sida la sheegay. Marka inkastoon dareemi karo oo waxa aad u socota hadda aad qeexday, haddana haddii xubnahaasi maamulkaaga ay ka mid noqdaan ama wada shaqeyn ay idin dhex marto, sideed cadaaladda u wajahaysa adiga qudhaada?
Arrimaha la xidhiidha maaragtay aniga shaksiyan dhibaatooyinka soo gaadhay wax saameyna kuma yeelan doonaan hadida maamulka deegaanka. Xilligii qofka shaksiga fikirkiisa iyo jacaylkiisa iyo nacaybkiisa sharciga ahayd waa laga gudbay. Anigu cidaan jeclaa, dareen bini aadan baan ahay, dareen baan leeyahay, dadaan jecelahay, dadaan nacayo way jiri karaan, laakiin arrintaasi inay saameyso haykalka dawliga iyo sharciga ma aha. Meeshana boqortooyina ka dhalato sidii hadda kahor looma baahna. Hadda kahor 10kii sano wixii jiray boqortooyo ah ma ahayn madaxtinimo. Anigu inaan boqor noqdo uma socdo, inaan madaxweyne noqdo aan u socdaa. Qawaaniin iyo shuruuc kooban baan ku shaqayn karaa. Wadan deegaankana wuxuu leeyahay hayado fara badan oo sharci, kuwaas inay shaqeeyaan weeyaan, oo wixii anigu aan dheeraada dabco inaan sameeya iga joojiyaan. Aniga ay dan tahay, shacabka u dan tahay, cid walbay u dan tahay. Arrinta cadaaladda waa arrin maxkamadaha u taalla mustaqbalka haddii ala yidhaah. Aniga arrin siyaasadeed oo hadda aniga aan geli karo iyo kaalaba ah, laakiin anigu guud ahaan fariinta aan dadka ku faraya waxa weeye in lasoo dhacafiyo, in ciddii cid wax ka qabanaysaa ay maaragtay la xaajooto dhaqankii Soomaaliya siduu ahaan jiray ay la xaajooto. Anigana ciddii aan dhibaato ka tabanayo sidaa un baan si dhaqanka waafaqsan inaan u sameeyo. Haddii ay ka maarmeynin aan iska badaayo ka sabro ayaan ku dadaali doonaa. Cid aan hadda dhibaato la maaganahay ama u socda ma jirto, laakiin qayb kamida dagaalkii socday ee siyaasadeed oo waxaa jira brobagando badan iyo hadallo fara badan iyo qiyaas fara badan oo qofkan haddii qof la dhibaateeye uu yahay arma wax dhibaateeya ah kuwa waxba kama qaban karo. Laakiin insha Allah haddii alla yaa ficilkayga way ka muuqan doonaan inaan ahayn qof u socdo ama argoosi ama dhibaateyn shaksi iyo beel iyo dadtoona.